Xafladda sanad guurada 52aad ee loogu dabaaldegayo markii qarannimada Soomaaliya la taagay ayaa waxaa lagu qaban doonaa bartamaha magaalada London, hoteelka weyn ee caanka ee la yiraahdo Holiday Inn oo ku yaala bartamaha magaalada London, Regent's Park oo u dhow Great Portland Street stationka la yiraahdo. Waxaa kasoo qaybgeli doona fanaaniin caan ka dhaxaha bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda oo ay ka mid tahay fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise, Kaltuun Xasan Bacado, Mustafa Dafle, Cabdikhaaliq Maxamed Siraad, Cabdi Holan, Faysal Jawaase, Cayduruus Maaliboy. Waxaa kaloo kasoo qaybgeli doona dhalinyaro kale uu ka mid noqon doono Doctor Fani.
Golaha Midnimada Soomaaliyeed. Hanadadiyow horay wada howlkarina tihiin, layskuma haye, hareerihinaana hiiliyahooba nagu halleeyona hogaansha. Annagu danaha Soomaaliyeed wixii ka shaqaynaya oo dhan waxaanu leenahay hareerihiinana hiiliyahooba nagu halleeyona hogaansha. Haweenkii Soomaaliyeed haddaanu nahay dibaddan ku baaba'nay, wax isku kaaya keen oo waddankayaga noo hagaajiyay waanu u baahannahay. Sanad kastana waanu ka qayb gelaynaa barnaamijka Berima Luulyo, 1da Luulyo, maalintii aan midownay. Wax la iloobi karana ma aha. Barnaamijka kan waxaa lagu qabanayaa hodheelka weyn ee five starska ah ee ku yaala Central London.